Wararka naga soo gaaraya dowlad goboleedka Puntland waxaa kaloo ay sheegayaan in heshiis xabad joojin ah la dhex dhigay beelaha ku dagaalamayay ee ka soo kala jeeda Nugaal iyo Sool, sida uu ku soo waramayo waryaheena Jaamac Dabaraani oo Garowe ku sugan.
Heshiis xabad joojin ayaa laga gaaray colaadii u dhexaysay beele kasoo kala jeeda Sool iyo Nugaal. Hawshan waxaa kasoo shaqeeyey erga nabadeed oo ka tagtay Nugaal, kuwaasi oo muddo 10 cisho ah ku howlanaa sidii xabad joojin labada dhinac ay u gaari lahaayeen. Ergada nabadaynta ayaa wada tegay dhammaan deegaamadii lagu diriiray oo ay ka mid yihiin Qoriley, Gumbur, Caris, Magacley, Meygaagle iyo dhammaan deegaamo kale oo ka tirsan Nugaal iyo Sool. Shirkii u horreeyey arrintan looga hadlayey waxa uu ka dhacay deegaanka Gumbur. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana uu ku baaqay in nabaddu tahay muhiim, isagoo sidoo kale sheegay in loo baahan yahay in isimada waaweyn ay kusoo biiraan shirka oo usoo dhammaystirmaan si looga gungaaro colaadda, midaasi oo uu ku raacay Sheikh Aadan Gaadaale oo qayb ka ahaa ergadii nabadeed ee ka tagtay gobolka Nugaal.
Waxay ila tahay inteenaan maanta ducada iyo nabadda iyo qalbiga iyo wanaagga aynu isla nimid oo dal iyo dibadba ka socda, oo Soomaaliya ilaa Canada ilaa Itoobiya ilaa qabaa'ilkeennii, xubbi intaa ka weyn inuusan jirin. Aan wixii qormi karana qorro galabtay. Arrintaa la sheegayna geeri iyo nololba ha lagu keeno Islaam Bashiir, anigu waa qaba.
Inkastoo kulamo badan iyo isu socod labada dhinaca ay sameeyeen kooxda nabadeynta waday, haddana waxaa markii ugu dambeysay heshiis xabad joojinaha lagu gaaray deegaanka Caris. Heshiiska oo ka kooban 8 qodob waxaa ka mid a xabad joojin aan shuruud ku xirneen, aagagii lagu dagaalamay inaan wax ciidana lagu arki karin, ciidamadii soo gurmaday ee labada dhinac inay ku laabtaan dhammaan meelihii ay ka yimaadeen. Heshiiska sidoo kale waxaa ka mid ah in ciddii heshiiskaasi jebisa, sidii qofkii qof dilaa, in beeshiisu ay u dhiibayso beesha kale. Haddii ay taasi dhici weydo, waxaa labada dhinac loogu goodiyey in lasoo xirxirayo waxgaradka iyo qoyska qofkaasi oo la haynayo inta uu ka imanayo. Sidoo kale waxaa qofkaasi beeshiisa laga qaadayaa 200 oo geela. Heshiiska waxaa saxeexay isimo ka tirsan labada beelood sida Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Islaam Bashiir Islaan Cabdulle iyo 21 nabadoon iyo caaqil oo dhinac kasta ah, waxaana halkaasi laga soo jeediyey hadallo dhammaantoodba ku salaysan nabad waarta in la wada gaaro iyo in muhiimaddu ay tahay in laga dhabeeyo hirgelinta heshiiska.
Maanta wataa la wada joogo oo la wada fadhiyo oo Itoobiya gudaheeda la wada joogo oo labadii reer wada fadhiyaan oo calooshooda Ilaahay burcad way isu mariyee, xaajooda inta dambe ay ku dhammaan doontaa cidda ka mas-uulka ah ee aanu gacanta u soo gelinnay waa idinka. Idinkuna waad caddayseen inaad hawshaa mas-uul ka tihiin. War Cumar Maxamuud iyo Baharsamo waad maqlaysaan. Wallaahi laydiin nixi maayo, laydiin nixi maayo. Nin haddaad qabsan lahaydeen inamadiinna iyo haddaad isku sii dayn lahaydeen laydiin nixi maayo. Haddaannu idinku eegan jirnay, haddaannu hartiga kala nahayna, xaajadana hadda annagay noo taallaa, meel baannu idinka soo jeesanaynaa. Cidda maanta hawshaas fulisa ee jebisa heshiiskaa Itoobiyana u dhixi mayso, annana u nixi mayno.
Waxaan ku ducaynaynaa Ilaahay inuu noo aqbalo. Ilaahay dembigeenna iyo kii waalidkeenba ha dhaafo. Ilaa dhammaanteed Allah inaga xijaabo, khayr dhammaantiisna Allah inoo furo, taladeennana abshir Allah ka dhigo.
Ilaahay xanuun kastoo haya inuu caafimaad ugu bedelo insha Allahu tacaala. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Qodobadani shirguddoonkii isimada iyo guddigay qaybiyeen siday u soo qoreen baannu u qaadannay, siday u dhaheen baannu u maqallay, waa ku qaadannay, waa ku guuxnay, waa aqballay insha Allahu tacaala.
Siiyo. Waa islaax. Islaaxuna miisaan weyn buu ku leeyahay diinta Islaamka. In laga shaqeeyaana waa waajib sharci ah. Inta ka shaqaysay iyo inta soo ajiibtay dhammaantood cibaaday ku jiraan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa niyaddeenna iyo ballanqaadka la ballanqaaday oo gacanta loo taagay in uu ina waafajiyo.
Anigu waxaan ka imid Canada. Maalintaan soo galay Sabtidii bay ahayd diyaaradda aan ka soo galay.
Press releasekii aan qabtay wuxuu ahaa labadeenna gacmood, walaalaheenna, qoyskeenna, dadkeenna dhiiggooda aan ku hagoogana, aan kala joojino. Hadda isla habeenkii subaxii baan soo kalahay, Suldaan Saciid baan uga hormaray, Islaan Ciisaan ku xijiyey, ikhyaarta aad aragteen oo dhan baanu wadnay oo hawshaa karkarinayna usbuuc dhan, telefoon dir, wax walba, dagaalkaa in la joojiyo, dadkaa walaalaha in la mideeyo. War hooy, Ilaahay u noqda dadka mu'miniinta ahow, dhammaantiin Ilaahay u noqda, dunuubtu waa badan tahay, si Ilaahay idinku dembi dhaafo aad u liibaantaan. Intaasi waa dunuubta ka ratimaysa wax dilka. Waxaa nasiib darro ah waxa isdilaya waa muslim, waa wada Soomaali, waa isku qabiil, waa isku qowl, waa isku diin, bal waa isku reer. Waa labadayda gacmood anoo bidiya isku dhibo, isku garaacayo, labadayda gacmood oo u kala eexanayo le, tani waa bidix, raganimo badan ma leh, tanina waa midig oo iyada tan dulanta. Bal waxaynu akhriyaynaa waa waxaan intaa ka fogeyn.
Guddida nabadeynta ay ka tagtay gobolka Nugaal ee muddada 10-ka cishaha ka shaqaynaysay nabadeyntan waxaa ka mid ah Suldaan Siciid Maxamed Garaase, Siciid Diiriye Maxamed, Sheekh Aadan Gaadaale, Warsame Cabdulaahi Diiriye, Cismaan Guuriye Kaarshe, Nabadoon Maxamed Cabdulqaadir, Cabdulaahi Siciid Aalkolo, Daahir Sanweylood, Cabdicasiis Shaywaal iyo Cabdikariim Muuse iyo xubno kale. Beelaha xabad joojinta la dhex dhigay oo toddobaadyadin diriir ay dhex martay waxaa colaadoodu ay ahayd mid taariikhiya oo soo jiitamaysay tobanaan sano inka badan. Dhowr mar ayuuna dagaalkoodu soo laalaabtay. Heshiiska xabad joojinta ah ee la dhex dhigay labada dhinac waxa uu shaqaynayaa muddo bil ah oo lagu diyaarinayo shirweyne 1da bisha labaad loogu ballamay deegaanka Caris si loo soo afjaro wixii dhibaato ah oo ay kala tirsanayaan iyo si loo gaaro nabad waarta oo beelahaasi dhex marta. Jaamac Dabaraani, Somali Cable TV, Garowe.